Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu man mid buu baab yahay ataaca yeelay alculamaa culamada cilmi yaqaanka iyo walumaraa madaxda, oo fii taxriimi maa shay xaaraantimeyntii ka yeelay axala allahu ilaahay u xalaaleeyey, aw taxliili maa ma shay xalaaleyntii ka yeelay xaramahu ilaahay u xaaraam yeelay. Faqad ittakhadahum, kaasi wuxuu ka dhigtay culimada iyo madaxda uu xalaaleynta iyo xaaraantimeynta ku adeecay arbaaban rabbiyuu ka dhigtay min duuni illaahi ilaahay sukadii. Macnaha baabku waxa weeyaan qofka culimada iyo madaxda ku adeeca ee ka yeela xaaraantimeyntay xaaraantimeeyaan iyagu wax ilaahay uu xalaaleeyey, uu og yahay inuu ilaahay xalaaleeyey, ama xalaaleyntay xalaaleeyaan wax ilaahay uu xaaraantimeeyey, uu og yahay inuu ilaahay xaaraantimeeyey, rabbiyuu kuwaa ka dhigtay. Waa rabbi ayuunbaa xaq u leh xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, madax iyo culima toona xaquma laha. Baabkan ujeeddada loogu keenay kitaabu tawxiid waxay tahay bayaan ana طaacata alculamaa walumaraa wa saa'ir almucadamiina fi taxriimi alxalaali aw taxliili alxaraami itikaadu lahum arbaaba min duuni illah ay aaliha. Waa in la caddeeyo adeecista culimada iyo madaxda iyo cid kastoo kaloo la weyneeyaba, waalidkii ku dhe, macallinkii ku dhe, lagu adeeco xalaaleynta wuxuu ilaahay xaaraantimeeyey ama xaaraantimeynta wuxuu ilaahay xalaaleeyey, inay tahay arrinta noocaasi ahi ilaah ka dhigasho iyaga ilaah laga dhigtay. Maxaa looga jeedaa aacada? Baabu man ataaca alculamaa walumaraa. Baabka laftiisaa fasiray, waa aacatu alkhaasa fi taxriimi alxalaal wataxliili fi taxriimi alxalaali wa taxliili alxaraam. Aaco oo dhan maaha, yeelis iyo ka amar qaadasho iyo hoggaansan oo dhan maaha. Waa haddii loogu hoggaansamo oo laga yeelo culimada iyo umarada iyo cid kastoo la weyneynayo wixii ku saabsan xalaaleyn iyo xaaraantimeyn. Faman ataaca makhluuqa fi dalika gayri rasuul fahuwa mushrik. Qofka makhluuq ku adeeca xalaaleyn iyo xaaraantimeyn aan xagga ilaahay ka iman, makhluuqaasi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayn, qofkaasi waa mushrik. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aacatuhu min aacati illah, rasuulka in la adeecaa ilahay adeecitaankiisay ka mid tahay, waa ilaahay baa yidhi adeeca, waxyi baanuu dadka u sheegaya xagga ilaahay uga yimi, oo culamo iyo umaro la mid maaha. Faman ataacanii faqad ataaca allah ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu la caabudaya waxay ka dhalatay adeecitaanka la adeecayo. Axad khalqiga ka midii daaco xaq uma laha ilaa adeecitaankiisu inuu hoos gelayo mooyaane adeecitaanka ilaahay. Haddaba culamada, umarada iyo cid kastoo la weyneeyo adeecista lagu adeeco xalaaleyntay xalaaleeyaan wax ilaahay xaaraantimeeyey ama xaaraantimeyntay xaaraantimeeyaan wax ilaahay xalaaleeyey, waa laba nooc. Nooca koobaad wuxuu yahay taacatuhum fi dalika muctaqida ana lahum altaxliila waltaxriim, inuu arrimahaasi ku adeeco qofku xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, isagoo caqiideysan oo aaminsan Inay wax xalaaleyn karaan waxna xaaraantimeyn karaan, oo wixii ay yidhaahdeen waa xalaal, xalaal buu ictiqaaday, Ilaahay haba xaaraantimeeyabe. Wixii ay yidhaahdeen waa xaaraanna xaaraan buu aaminay, Ilaahay haba xalaaleeyabe. Fa hada shirkun akbar, daacada noocaasi waa shirki weyn. Nooca labaad, daacatuhum fima khaalafuu fiihi amr Allah maca cadami ictiqaadi sixati, inuu qofku ku adeeco wixii culimada iyo umarada iyo cid kastoo la weyneynaya amarka ilah iyo sharciga ilahi ay ku khilaafeen, uu ku adeeco, uu ku waafaqay, laakiin ma caqiideysna inay xalaaleyn karaan oo xaaraantimeyn karaan. Wuxuu aaminsan yahay taa inuu Ilaahay un xaq u leeyahay. Waxay iyagu xalaaleeyaan xalaal inuu yahay uma aaminsana, waxay xaaraantimeeyaanna xaaraan inuu yahay uma aaminsana, lakiin xaggii ficilka ayuu ku adeecay oo dee hawadiisii bay arrintu waafaqday iyo waxay naftiisu dooneysay. Oo mathalan ribadii bay yidhaahdeen waa xalaal, culimaa yidhi ama madax baa yidhi, muu aaminin inay ribadu xalaal tahay, inay xaaraan tahay buu aaminsan yahay, laakiin haddana arrinta noocaasiya wuu ku waafaqay camal ahaan iyo dhaqan ahaan, oo ribadii buu ku dhaqmaya. Taasi iyadu waa shirkun asqar, shirki yar. Culimada qaarkoodna waxay dhahan waa noocu tashriik, yacni waa wax suuradii iyo muuqaalkii shirkiga leh, lakin shirki maaha, waa macsiyo, saasay yidhahdaan. Sheikhulislaam raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa isagoo masaladan ka waramaya inay calaa wajhayni ama laba suuro inay leedahay buu sheegaa. Wuxuu yidhahdaa suurada koobaad, yaclamu anahum badaluu diin Allah fayatabicuun cala atabdiil fayactaqiduu taxliila ma xarama Allah wa taxriima ma axala Allah itibaaca liru'asaa'i maca cilmihim anahum khaalafuu diin arusul, fahada kufru waqad jacalahu Allah warasuuluhu shirka wain lam yakunuu yaclamuuna yusaluuna lahum wayasjuduuna lahum. Xaaladda koowaad waxay tahay inay dadku og yihiin culimadani inay diintii Ilaahay bedeleen, madaxda inay diinta Ilaahay bedeleen, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey xaaraan ka dhigeen, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyeyna ay xalaal ka dhigeen. Dabeetana arrinka noocaasi iyo dadkiina ay ku raacaan bedelista noocaasa, iyagoo aaminsan waxa ay xalaaleeyeen inuu xalaal noqonayo, waxa ay xaaraantimeeyeen inuu xaaraam noqonayo. Raacis ay madaxdooda madax diineed iyo madax adduunyaba ay raaceen awgeed, iyagoo og hadda madaxdu inay diinta Ilahay khilaafsan yihin. Qofka caamigee isagu dee qof culimo ah aaminay ee uu ku uhi waxaasi waa xalaal ama waa xaaraane ku waafaqay, isagoon garanaya inuu sharcigii Ilahay khilaafsanya, kaas isagu kuma jiro. Waxaa laga hadlayaa qof garanaya waxaanay culimadu leeyihin iyo waxaanay madaxdu leeyihin inuu diinta Ilahay khilaafsan yihi, kaasaa laga hadlaya. Waa kufri buu yihi taasi, ina shirki buu ku sheegay. Walaa yushriku fii xukmihi axada, xataa haddaanay u tukanahayn buu onay u sujuudahayn, ilaahyay ka dhigteen. Ciddada aamintay inuu xalaaleyn karo ama uu xaaraantimeyn karo, adoon u sujuudin, adoon u rukuucin, adoon u tukan, adoon cibaado kale u samayn, mar haddaad xalaaleyntii iyo xaaraantimeyntii isaga siisay Ilaahay uu xaqa u lahaa, ilahay baad ka dhigatay kaas. Xaaladda labaad, an yakuuna ictiqaadu wa iimaanu bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali haabitan. Dadkii sidii Ilaahay uu yihi bay caqiidaysan yihin, oo xaaraantii xaaraan bay u aaminsan yihin, xalaashii Ilahay u xalaaliy xalaal bay u aaminsan yihin, caqiidada kumay waafaqin, lakinahum ataacuuhum fi macsiyat illah, lakiin macsiyadii bay ku waafaqeen. Wixii xaaraanta ahaa bay samaynayaan, wixii xalaasha ahaa bay ka tegayaan. Kama yafcalu muslim maca ma yafcalu min almacaasi alati yactaqid anaha macaasin, sida qofka muslimkaahiba wuxuu aaminsan yahay inuu macsiyo yahay iyo khalad xaaraanu yahay uu aaminsan yahay u sameeyo oo u dembaabo ayay u dembaabeen. Fa haaulaai lahum xukmu amhaali min ahli dunuub, dadka muslimiinta ee dembaabayun bay la mid yihiin.
Mar haddii iimaankooda iyo caqiidadooda ay sugan tahayo, wixii Ilaahay u xalaaleeyey xalaal u haystaan, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyena xaaraan u haystaan oo caqiidadaasi ay sugan tahay, marka labadaa xaaladood buu yeelanaya. Wa qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Cabaas, yuushiku waxaa dhow an tanzila inay soo degto calaykum dushiina xijaaratu dhagaxaani min asamaai, xagga samada inay ka soo degto, oo xagga samada in dhagax cadaaba laydinkaga keeno ayaa dhow. Talo maxaa dhacay dadku cadaabka ay ku mutaysteen? Aquulu waxaan leeyahay oon idin leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa sidaa yidhi. Wa taquuluuna waxaad leedihiin qaala Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Oo hadalkii rasuulkaad hadalkii Abubakar iyo Cumar ka hor keenaysaan. Waxaana masaladu ay ku saabsanayd, masalada Ibnu Cabaas uu ka hadlaya masale xajka ku saabsan bay ahayd. Ibnu Cabaas wuxuu lahaa waxaa afdala tamatuca, oo macnihiisu yahay qofku bilaa xajka dhexdooda inuu cumro ixraamto, markuu cumradiisa dhamaysto uu iska xalaalowo, ixraamkii uu ka baxo, waktigii xajka marka la gaadhana xaj uu ixraamto, oo xaj iyo cumro xalaalo udhexeeyo, kaasaa tamatuc la dhaha. Waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam sidaa inuu yeeli lahaa tamaniyey oo jeclaystay, saxaabadana amray oo ku dhiirigeliyey. Dadka qaar ba markaa waxay lahaayeen maya, ifraadka oo qofku xaj qura oo cumra aanay ka horeyn lana soconna ayaa afdala, waayo Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi. Marka wuxuu le waxaan idin leeyahay rasuulka Ilaahay baa yidhi, markaasaad Abubakar iyo Cumar baa yidhi aada leedihin, waxaan ka baqayna inuu cadaabsamada idinkaga yimaado. Hadalkan muu sheegin mualifku cidda warisay. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa ama fataawadiisa lagu ururiyey mujaladka 20aad safxada 215 iyo mujaladka 26aad safxada 50 wuxuu u tiiriyey ila alimaami Axmed raximah llahu tacaala. Lakiin culimada muxaqiqiintii waxay yidhahdeen musnadka Axmed hadalkan Ibnu Cabaas kuma yaalo. Marka waxay u muuqataa inuu ka soo qaatay sheikhulislaam raximah llahu tacaala kitaabka la dhaha Kitaabu Aaca ee uu lahaa alimaamu Axmed raximah llahu tacala oo hadda aan lahayn, laakiin hadalkani Cabdillaahi bni Cabaas waa ka ansaxay. Waxaanu markaa tusinayaa ama maqsuudka iyo ujeeddada baabka loogu keenay ay tahay, mar haddii ciddii hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka Abubakar iyo Cumar ka hor keentay uu yidhi waxa dhow inuu cadaabsamada idinkaga yimaado, taasi waxay tusinaysaa Abubakar iyo Cumar cid kala daayo in lagu adeeco wax Nebi Maxamed lagu khilaafayo, amarkiisi lagu baalmaraya inaanay bannaanayn, mar hadday cadaab sabab u noqonayso. Maxaad u malaynaysaa qofka nin madax oo jaahila hadalkiisii ka hormarinaya hadalkii Ilahi, hadalka rasuulka, amaba se qof kale oo culimo ah? Abubakar iyo Cumar dee aan meel kaga dhacayn. Abubakar iyo Cumar waa labada qof ee u fadli badnaa dadka Ilaahay uu abuuray marka laga reebo ambiyada iyo rususha. Wa qaala wuxuu uhi Axmed Ibnu Xanbal, wa Axmed ibn Maxamed Ibnu Xanbal Shaybani, Imaamu Axmed raximah llah, cajibtu waxaan la ka yaabay bu uhi liqowmin qowm carafuu gartay alisnaada, xadiidka sanadkiisii bay hayaan, silsilada raggii soo wariyey, wa sixatahuna waa garanayaan inuu xadiid nebiga ka sugnaadayoo ka ansaxay uu yahay. Wayadhabuuna haddana u tegay ilaa ra'yi Sufyaan, inta xadiidkii ka tagaan ayay Sufyaan ra'yigiisii qaadanayaan. Wallahu ilaahayna tacaala koreeye yaquulu wuxuu leeyahay falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadaan yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarka rasuulka iyagoo ka jeesanaya khilaafayay, an tusiibahum ha ka digtoonaadaan inay ku dhacdo fitnatu fitno Aw yusiibahum ama uu ku dhaco cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mid uu xanuujiye ah. Atadri, miyaad garanaysaa malfitna? Waxa ay tahay fitnada ku dhacaysa qofka amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafa iyadoo u caddaaday inuu amarkii nebiga yahay. Ashirku weeyi, alfitnatu ashirku weeye, waa shirkiga. Oo macnuhu waxa weeye khilaafku amarka rasuulka khilaafaa yaanu sidiisaba gaalnimo u noqone, marka dambe qofka wuxuu gaadhsiin karaa shirki iyo gaalnimo. Lacalahu waxaa laga yaabaa idaa radda markuu aqbali waayuu celiyo bacda qowlihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi wax ka mid ah, an yaqaca inuu dhaco fii qalbihi qofka hadalkii nebiga radiyey qalbigiisa shayun shay inuu ku dhaco, shaygaasi oo min azayqi ah, lumitaan, oo fayahlika dabeetana uu halaagsamo. Marka alimaamu Axmedna raximah llahu tacaala waxa uu la hadlayaa caalimkii weynaa ee Sufyaan la odhan jiray raximah llahu tacaala, dad ra'yigiisa qaatay oo axaadiida qaar ra'yigiisa uga tegey. Waa jiraa dadka qaarkooda culimada u qabyaaladeeyo u tacasuba. Imaamu Sufyaanna raximah llahu tacaala kana saaxiba madhab, ikhtiyaaraad dee fiqiya ayuu laasa aimadan kaleba, sida Abu Xaniifiya, Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo, laakiin waanu caan bixinuun madhabkiisu. Marka wuxuu leey waxaan la yaabay dad xadiidkii nebigu soo gaadhay inuu saxiix yahayna ogaaday, oo haddana xadiidkii nebiga intay ka tagaan Sufyaan wuxuu yidhi qaadanaya. Sidaasay yeelayaan iyadoo ilaahayna uu yidhi ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya inay fitna ku dhacdo ama cadaab xanuujiya. Fitnadiina wuxuu yihi fitnaduna waa shirki, bimacnaa shirki buu ku dambeyn karaa qofka si badheeda u khilaafa xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka aayadda qur'aanka ah ayaa tusinaysa inaanay bannaanayn in la khilaafo amarka nebiga calayh isalaatu wasalaam oo cid kale la qaato. Khilaafkana waxaa ka mid ah in cid kale ra'yigooda la qaato, iyadoon cidna ra'yigeeda la qaadan in amarkii nabiga la khilaafa ma banaana, in cid kale ra'yigooda laga doortaana ma banaana, iyaduna laa yajuuz. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala qofka amarka nebiga khilaafa wuxuu ugu goodiyey laba arrimood. Arrinka koowaad waa maxay? Waa muhadad bicuquubatayn, laba ciqaab buu Ilaahay ugu goodiyey. Ciqaabka koowaad waa maxay? Azayqu fii qalbihi, in qalbigiisa Ilaahay tawfiiqda uu ka qaado oo baadil jacayl iyo xaq nacayb iyo lumitaan Ilaahay uu ku tuuro. Lanna ida taraka alxaqa ibtuliya bilbail, qofka xaqa ka taga baatil ba Ilahay ku imtixaama. Ilaahay baa yihi falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markii ay xaqii ka leexdeen ayuu Ilaahay quluubtoodii lumiyey. Lumitaanku qofka wuxuu la gaari karaa sidaa uu sheegay alimaamu Axmed inuu gaaloobo, diintaba uu ka baxo. Amar ka mida amarada nebiga ood si badheeda u khilaaftay ayaa sabab u noqon karaa yaa Cabdallah inaad gaaloobo, diinta aad ka baxdo. Walihaada buu odhan jiray Cabdillahi bn Mascuud: laa tatrukuu sunata nabiyikum fatakfuruu, sunnaha nebigiina ha ka tegin oo taasi ay sabab u noqotay inaad gaalowdaan. Marka waxaa la odhan karaa qofku ma hal amaro amarada nebiga ka mida uu khilaafay uu ku gaaloobaya? Haddaanu amarku aslu diin ku saabsanayn maya, lakiin macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye Ilaahay baa ciqaabaya qofka amarka nebiga khilaafitaankiisa u badheedhay oo ku ciqaabaya dembiye waaweyn inuu ku dhaco, sababba u noqdo marka dambe inuu gaaloobo oo diintaba uu ka baxo. Ciqaabka labaad ee loogu goodiyey ama loogu hanjabay qofka amarka nebiga khilaafo waa maxay? Waa alcadaab alaliim, alcadaab alaliimu fii abdaanihim, waa cadaab uu xanuujiya oo jidhkooda ku dhaca. An tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo ha ka baqaan, soo Ilaahay subxana wa tacaala mu odhan. Fitnada waa kaa inoo fasiray Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, oo an tusiiba quluubahum fitna min kufrin aw nifaaqin aw bidcatin, sida Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa uu ku idhahdo markuu aayaddan fasirayo, inuu Ilaahay qalbi markuu amarka nebiga khilaafo inuu Ilaahay qalbigiisa ku tuuro gaalnimo ama munaafiqnimo ama bidco, aw yusiibahum cadaab aliim ay fi dunya, ama inuu cadaab xanuujiya adduunyada ku haleelo oo biqatli axadi aw xabsin aw naxwi dalika, waa in la dilo qofkii ama in la xidho, in musiibooyin iyo dhibaato waaweyn inay adduunyada ku dhacaan. Dad badan baa dhibaatooyin adduunyadan intay joogaan ay ku dhacaan oo meel laga haystana aan garanahayn, ay u badan tahayna halka laga haystaa inay tahay inay amaradii nebiga calayh isalaatu wasalaam, bal awaamirtii ilaah inay si toosa u khilaafayaan, haddana isma oga. Ilahay halkan wuxu uhi yukhaalifuuna can amrihi, ficilkan khaalafa yatacaddaa binafsihi, waa ficil sidiisa mafcuulka ugu gudba oo ugu tallaaba. Haddana halkan can baa lagu tallaabiyey, saad arkayso, yukhaalifuuna can amrihi baa ihi, yukhaalifuuna amrahu lama odhan. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay liannahu dumina alficilu macna alicraad, ficilkaa khaalafa ayaa khilaafitaan qura baanu arrinku ahayne waxaa ku guda jira weeyaan macnahu jeesasho, ay yucriduuna can amrihi zuhdan fiihi wa cadam mubaalaat, amarkii nebigay ka jeesanayaan iyaga oo amarkaa nebiga waxba aan ka soo qaadahayn oo qiimihii uu lahaa aan u yeelahayna ka zaa'idayba. Macnuhu waa sidaas. Wa can Cadiy bni Xaatimin anahu samica, wuxuu maqlay Cadiy bni Xaatim annabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u, isagoo akhrinaya nebigu hadihi alaaya, aayaddana itakaduu waxay ka dhigteen ahlulkitaabku axbaarahum culimadoodii wa ruhbaanahum cubaadoodii arbaaban ilaahyay ka dhigteen min duuni illahi, ilaahay sokadi. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan ihi lahu nebiga waxaan ku udhi inaa anagu haddaanu ahlulkitaabka nahay lasnaa nacbuduhum, maanaan caabudi jirin. Ee maxaa loo yihi rabbiyay ka dhigteen, lamaanaan caabudi jirin. Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam alaysa ay alamru arrinku miyaanu an yuxarimuuna inay xaaraantimeeyaan maa axala allahu wuxuu ilaahay xalaaleeyo, oo fatuxarimuunahu idinkuna dabeeto aada xaaraan u aamintaan, ay fatactaqiduuna xurmatahu. Miyaanay culimadiina iyo kuwiina cubaadda ah cibaadaystay laakiin aan cilmi lahayn wax ilaahay uu xalaaleeyey miyaanay idinka xaaraantimeyn jirin oo aydan xaaraan u aamini jirin idinkoo iyaga ku raacaya arrinkaas. Wayuxiluuna miyaana inay xalaaleeyaan maa xarama allah wuxuu ilaahay xaaraam yeelay, oo fatuxiluuna idinkuna deetana aydaan u aamini jirin xalaal. Wuxuu ilahay idinka xaaraantimiyey miyaana idinku odhan jirin waa xalaalo, aydaan aamini jirin inuu xalaal idin noqday, mar hadday culimadiinu idin yidhahdeen waa xalaal. Faqultu waxaan ihi balaa, haa, saasuu arrinku ahaa. Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fatilka taasi cibaadatuhum, caabuditaankooda laguu sheegaya waa ka in loo tukaday ama loo rukuucay ama loo soomay ama loo xajiyey maahee, mar haddii aad ku waafaqdeen xalaaleynta iyo xaaraantimeynta ood aaminteen waxay xaaraantimeeyaan inuu xaaraan yahay, waxay xalaaleeyaan inuu xalaal yahay, dee waad caabudeen. Oo ilahay waxyaabaha lagu caabudo waxaa ka mid ah ictiqaadu taxriimi maa xaramahu wa taxliili maa axalahu, inuu qofku aamino wuxuu ilaahay xaaraantimeeyaa inuu xaaraan yahay, wuxuu ilaahay xalaaleeyaana inuu xalaal yahay. Marka haddaad makhluuq sifadaa siiso oo aad u yeesho isaga xaqa xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, dee waad caabudday. Walihaada ba ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay xukumka inuu ilaahay la gaar yahay oo uu xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, in ilxukmu ila lilah. Ilahay baa subxaana wa tacaala xukumka la gaara, cid kale oo markaa inay wax xalaaleeyaan ama xaaraantimeeyaan xaq u lihi ma jirto. Rusushuna xukumkii ilaahay xalaaleyntii xaaraantimeynta ku saabsanaa ayay dadka soo gaadhsiinayeen. Xadiidkan rawaahu Axmed watirmidi waxasanahu, wuxuu tilmaamaya xadiidkani ama maxalu shaahidku waxa weeye qowlkaa nebigu uhi fatilka cibaadatuhum wajacala طaacatahum fi taxriimi alxalaali wa taxliil alxaraami cibaadatan lahum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Adeecitaanka lagu adeeco culimada iyo cubaadda iyo umarada iyo cid kastoo la weyneynayo, xaaraantimeynta xalaasha iyo xalaaleynta xaaraanta, cibaado iyaga la caabudo ayuu nebigu ku sheegay. Waa shirku aaca arrinka noocaasi, waa shirki qofka ka galay xagga aacada. Oo sidaynu sheegnay, hadduu aamino inay xalaaleyn karaan, xaaraantimeyn karaan, waxay xalaaliyen xalaaliya, waxay xaaraantimeeyeen xaaraan yihi, waa shirki akbara. Haddii aanu sidaa aaminsanayn laakiin camal ahaan iyo dhaqan ahaan uu waafaqana, waa shirkun asqaru, waa shirki yar. Waxaa halkan la isweydiin karaa ma alfarqu bayna alطaacati waalcibaada. Dadka qaarkood baa, gaar ahaan qolooyinka takfiirka, ayaa adeecitaan kasta cibaaday ka dhigan. Wa hada kalط. Hadduu adeecitaanku cibaado yahay, dee nebiga adeecitaankiisu cibaado isaga la caabuday soomu noqdeen. Man aطaacanii dakhala aljana waman casaanii faqad aba. Aiicu llaha wa aiicu rasuula wauli amri minkum. Madaxda adeecitaanka wanaagga lagu adeecaana cibaado la caabuday buu noqon laha. Waxaa loo yaqaano cibaadada iyo aacadu mutaraadifaan maaha, laba isfangashan maaha. Oo kulu cibaadatin aaca, kulu cibaadatin lilahi aacatu lahu. Cibaado kastoo ilaahay la caabuda waa adeecitaan ilahay la adeecay. Walaysat kulu aacati liaxadi cibaadatan lahu. Adeecitaan axad la adeecay oo dhamina cibaado axadkaa la caabuday maaha. Walihada sheikh lislaam ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu idhahdaa magacan alcibaada yatanaawalu gaayat alxubi bigaayati dulli. Adeecitaanka oo quri cibaado maaha, ee wuxuu cibaado noqonayaa marka maxabo iyo khuduucu la socdo, oo ciddaad adeecayso haddaad jeceshahay ood isu aada u dulaysan tahay ood u khuduucayso aad u hayiinu tahay, taasaa cibaado la dhahda, taasaana diin la idhahdaa. Wahakada diin aladi yadiinu bihi الnaas fi lbaطin wالظaahir laa budda fiihi min alxubi walkhuduuc. Xub iyo khuduuc haddaanu jirin cibaada ma jirto, xub iyo khuduuc haddaanu jirinna diini ma jirto. Bikhilaafi طaacatihim lilmuluki wa naxwihim fainaha khuduucu daahiru faqat. Laakiin adeecitaanka oo hoggaansan dusha oo muuqdo un ah, madaxdii la adeecaya, adoo neceb baa laga inaad amarkiisa qaato, soo ma oo karaahiyeysanaya ayaad amarkiisa qaadanaysa, cibaado maha dee taas, lakiin waa aaca la odhanaya. Marka maxay ku kala duwan yihin cibaadadu? Waxaa la socda cibaadadan muuqata xubi iyo khuduuc xagga qalbiga ah. Daacadana labadaasi lama wada socdaan ama lama socdaan, ee khuduuc daahiru wey faqad, waa hogaansan dusha. Marka aacadu goormay cibaado noqonaysa? Ida kaana macaha xub wa khuduucu baطinu, marka jacayl iyo hayinow iyo isu duleyn xagga qalbiga ay la socoto. Sheekh Ibnu Baas laftiisu masalada uu ka hadlaa wuxuu yidhahdaa aلطaacatu awsacu min alcibaada, cibaadada iyo aacada, aacada ballaadhan. Fakulu cibaadati lilahi muwaafiqa lishariicatihi tusama aaca. Cibaado kastoo ilaahay la caabudayo shareecada waafaqsan aaca weeyaan baa la odhanaya. Walaysa kulu aacati binisbati ilaa gayr illahi tusama cibaada. Adeecitaan kasta oo cid aan ilahay ahayn la adeecay cibaado maaha, bal fi dalika tafsiil buu leeyay, waa la kala qaadaya. Aacadu marna cibaaday noqotaa, marna cibaado ma noqoto. Ilaa uu yihi sheekhu uma yaziid amra bayaana ayضa ana man ataaca alumaraa wagayrahum fi macaasi illahi laa yusama caabidan lahum. Qofka umarada iyo cid kaleba ku adeeca wax macsiyo ah lagu magacaabi maayo inuu caabuday, ida lam yactaqiduu jawaasa taacatihim fima yukhaalifu sharc Allah, haddaanay aaminin inay bannaan tahay in lagu adeeco wax sharciga ilahay khilaafsan. Wainama ataacahum khawfa min sharihim, wuxuu adeeca ay tahay baqa uu dhibkooda ka baqayo, aw itibaacan lilhawa, ama doonista naftiisuu raaco sidaa waafaqday, wa yaclamu anahu caasin lilahi fi dalik, isagoo og waxaas uu samaynay inuu wuxuu ilahay ku caasiyey. Faina mila hada yuctabaru caasiya bihadihi aaca walaa yuctabar mushrikan. Daacada noocaasa ee aan looga jee aanay la socon xubi iyo dulli iyo khuduuc baatin oo xagga qalbiga ahi, waa macsiya buu leeyahy. Qofka sameeyey waa qof macsiyo sameeyey, walaa yuctabaru mushrikan ida kaanat iaacatu fi gayri umuur shirkiya. Arrin aan sideeda shirki u ahayn haddaanu ku adeecin, oo arrin sideeda shirki u ah hadduu ku adeeco, Iyadu waa maxay? Waa shirki. Hadduu kuhaa ka waran ninkii madaxda ahaa amaba se ahaa culimadu, anaa ku amray sanamkaa u sujuud, hadduu ku adeecadda waa shirki, waayo sujuud lisanam sideeda shirki u tahy. Ama uu ku dhaha tusaale ahaan anaa ku amray idbax liljin, jinkaa wuxuu gowrac, oo arrinkaasi uu ku adeeco, dabxu ligayr illah sidiisuu shirki u yahay. Marka taasi waa masale muhim oo dadka qaarkood baa isku khalda daacada iyo cibaadada. Marka cibaado kasta waa aaco, laakiin aaco kasta maaha cibaado maaha. Qaala fiihi masaa'il. Alula tafsiru aayati nuur, fasirista aayadda ku jirta suurat nuur. Athaaniyu tafsiru aayati baraa. Athaalithatu atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey calaa macna alcibaada, cibaado macnaheed, alatii taasoo ankaraha uu diiday Cadiyun. Oo Cadiy ibn Xaatim soo ma odhan culimada iyada iyo cubaaddeeda maanaan caabudi jirin. Nebigu cibaadada macnaheedu uu sheegay, wuxuu tilmaamay cibaadada inaanay ku koobnayn sujuud iyo rukuuc iyo soom iyo xaj iyo ay cibaadada ka mid tahay ictiqaad taxliil ma axala wa taxriim ma xaramahu. Haddaad aamintay inuu xalaaleyn iyo xaaraantimeyn isagu xaq u leeyahay, waad caabudday, ilaah baad ka dhigatay, xaqii ilaahay uu lahaa oo ah xalaaleynta iyo xaaraantimeynta ayaad siisay. Alraabicatu tamhiilu bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu tusaaleyntiisa biabi Bakrin wa Cumar uu ku tusaaleeyey, oo Abubakar iyo Cumar hadalkooda qofka hadalka nebiga ka hor keena ayuu tusaale usoo qaatay oo uu tilmaamay in cadaab ilaahay uu mutaystay. Wa tamhiilu Axmed bisufyaan, iyo tusaaleynta imaamu Axmed arrinkaa uu tusaale uga dhigay imaamu Sufyaan, uu tilmaamay dadka qaarkood inay xadiidkii ka tegayaan oo hadalka Sufyaan ay qaadanayaan, oo aayaddu waxa ay sheegayso ay markaas ay halis u yihiin, waa inuu ilaahay quluubtooda lumiyo iyo inuu ilaahay adduunyada ku cadaabo. Marka macnuhu waa maxay? Maxaad u malaynaysaa Abubakar iyo Cumar iyo Sufyaan iyo aimadaa hore ahlucilmi wa khayrin ahaa cid aan ahayn qofka hadalkooda uga taga hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam? Arrin halisa weeye. Arrintaasi laba qoloba aad bay ugu badan tahay. Mutacasibat lmadaahib, qolooyinka madaahibta markaa u kala tacasubay, u kala qabyaaladeeye. Xadiidkii nebigaa loo sheegaya soo odhanayaa, ha dee xadiidkaa nebigu wuu yihi, lakiin anagu shaaficiyaanu nahay oo saama qabno, culimadeedu saama qabaan. Uma culimada culimo gaara raac buu ilaahay ku yihi, mise daliilka raac? Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Shay bidcaa buu samaynaya marka la idhaahdo war waxaani waa cibaado, nebiguna muu sameynaya, iska daa, yuu kutubta shaaficiyada inoogu taallaa. Ma kutub shaaficiyu ilaahay kuu soo dejiyey mise kitaab qur'aan iyo xadiid nebi? Bal adu taa isweydii. Qolooyinkay ugu sii badantahayna waxaa kamid a qolo la dha xanafiyada, ilaa qaarkood ay gebiyeen oo ay tilmaameen Abu Xaniife qowlkiisa qofka khilaafay ilahay inuu nacdalo. Alaa lacnat llahi cidaadu ramlin calaa man radda qowla Abi Xaniifa. Nacdasha ilaahay oo ciiddaa tamuuxeeda laagay ha ku dhacdo Abu Xaniife qowlkiisa qofka qaadan waaya. Allahu mustacaan. Qaarkoodna ay yidhaahdeen xadiid kasta oo madhabka Abu Xaniife khilaafsani waa laba midkood, inuu mansuukh yahay iyo macnaha ka muuqda midaan ahayn inuu leeyihi. Marka madhabkii bay asal ka dhigeen, xadiidkana maxay ka dhigeen? Farac. Waa in xadiidka madhabka la waafajiyo ee maaha in madhabka xadiidka la waafajiyo, saasay udhigeen. Sida saxdiina waa inuu xadiidka nebigu asal noqdo. Aqwaasha dadku hadday waafaqdo waa sax, hadday khilaaftana iyada khalada. Xadiidka nebiga ayaana saxa asalna ah. Qolada labaad ee arrintan ay ku badan tahay in xadiidkii nebiga looga tago qowl sheekh waa qolada la dhaha axsaabtan diiniga ee maanta jirta. Intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid haddii loo sheego waxay odhanayaan annaga xisbigeygu saama qabee, jamaacadaydu saama qabto. Qolaan ku odhi waar dadka maxaa tawxiidka ugu sheegi weydeen bitafsiil, shirkigana ugaga digi weydeen? Markaasaa waxay yidhaahdeen jamaacadu manhaj bay leedahay culimadu u dejisay. Marka manhajkaasaa wuxuu dhigayaa in Fadaa'il acmaal iyo waxyaabaha lagala hadlo, iyagaa iska hanuuni doonee. Nin kale oo aan saaxiibnoo sheekhina wuxuu yihi qolo le dacwad baanu dad gaadhsiinaynaa baan raacay. Markaasaan ay igu idhaahdeen kacoo dadka wacdi. Waxaan ku wacdiyey buu ihi suurad cadaabka ka warramaysa. Markaan dhameeyey igu idhahdeen aad baad u khaldantay. Saa ihi maxaan sameeyey? Dadka cadaab iyo waxaa looma sheego, fadaa'il acmaal iyo man sala albardayn dakhala aljanna ayaa loo akriyaa. Markaasaan ku uri buu yihi oo ha manhajka jamaacada saas bay yidhahdeen. Saan ku uri jamaacadu maxay ahayd? Anu jamaacaya waxaan garan maaye bu ui, diin ilahi umaan waday anigu. Manhajkan jamaacadan qur-aanka ahayn waa maxay baan ku uri? Ile qur-aan baan anigu akriyo, dadkana aan u macneeyo, aan ku waaniyey. Hada galط kabiir. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, tagayur alaxwaal, xaaladaha isbedelkooda ilaa hadihi algaaya, ilaa halkaa ay gaadheen ay isbedeleen. Oo markii hore wuxuu leeyahay xaalku siduu maanta yahay waa dhaamee, maanta waaba ka sii daray buu leeyahy sheekhu. Siduu uga sii daray, wuxuu leeyahay berigii hore waxaa dhici jirtay dee caalim in hadalkii iyadoo la qaadanayo xadiid nebi laga tago, soo ma? Laakiin maanta jaahil hadalkiiba xadiiskii nebiga looga tegaya. Berigii hore waxaa dhici jirtay nin caabido oo cibaado badan in lagu fitnoobo oo cibaadaadku ilaahay xaqa u lahaa xaggiisa loo leexsho qaar. Laakiin maanta dad faajiriina oo ilaahay subxana wa tacaala aada uga fog oo la ogaa markay noole taariku salaad ahaayeen inaanay soomi jirin ayaad arkaysaa dad ka daba dhacsan oo weyneynayo, baryayo oo aaminsan inay awliye ilaahay ahaayeen. Marka xaaladdu waa sii xumaatay buu leeyahy. Xataa saara ilaa uu noqday cinda alakhari, badanka agtooda, cibaadat ruhbaani, cibaadada la caabudo kuwa ruhbaanta la dhaha cubaadda, hiyo afdal alacmaal, afdal alacmaal baabay noqotay buuri. Oo maxay lagu caabudo? Yani waktiyadan dambe cibaadada kuwaas la caabuday maxay lagu caabudo? Xuquuqdii ilaahay u lahayn xaggooda loo leexiyo oo la aaminay inay waxtar iyo waxyeelahayaan, iyadoo shirkiga haddana dadka qaarkood u haystaan afdal acmaal inay tahay acmaasha ugu fadliga badan. Wa tasmiyatuha, iyo magacaabista lagu magacaabo wilaayat lagu magacaabo welinimo, awliyadaanu weyneyna, aanu ixtiraamayna, aanu qadarinayna, shirkigii baa magacyadaa fiican loo bixiyey. Wa cibaadat laxbaari, culimada caabudistooduna maxay lagu caabudo? Dee lagu caabudo in xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyaga xaq loo siiyo. Hiyo alcilmu bay noqotay, cilmigii walfiqu fiqigii, dad baa cilmigii iyo fiqigii taa u haysta. Uma tagayarat, waa isbedelay alxaalu, xaalkii waa isbedelay, ilaa an cubida, ilaa la caabuday man laysa min asaalixiinba. Waaba dhici kartaa qofku qof wanaagsan inuu guluwi ku sameeyo uu ku lugo-e, mid aan saalixba ahayn oo khayr iyo wanaagba aanu ka muuqan ayaa la caabuday oo la aaminay inuu waxtar iyo waxyeelo hayo. Dadka qaarkood baa qiraya qaarkood inay diinta caayi jireen oo aanay salaad tukan jirin oo aan rabadaan soomi jirin, haddana awliya u haystaan. Wa cubida, waa la caabuday bilmacna athani, macnaha labaad oo ah in xalaaleynta iyo xaaraantimeynta culimo la siiyo, man huwa min aljaahiliina baa la caabuday, kuwa kamida kuwa jaahiliinta ah. Marka xaalku waaba sii xumaaday buu leeyahay. Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llahu tacaala halkan wuxuu baraarujiyey masalo aad iyo aad muhim waa sharaxiisa. Waxa uu odhanayaa, wuxuu sheegayaa qadiyadda maraa ku saabsan in casriyadan dambe dad juhaala oo diintaba aan aqoon u lahayn diintii lagaga dayday oo madax diineed laga dhigtay oo iyaga fatwo la weydiiyey inay taasi dhacday. Markaasaa wuxuu odhanayaa ay qullida aljahalatu alcaaruuna can alcilm, waxaa la qallitoo lagu dayday dad jaahiliin oo cilmiga ka qaawan. Fasaara alamru biaakhirati ashadda mima kana caleyhi qabl, arrinku wuxuu noqday wakhtiyadan dambe Mid sidii hore ka daran. Walaa yazaalu hada alamru fi tazaayudin buu odhanaya, walaa siyama fi lamri athani. Arrinkanna waaba sii ziyaadayaa buuhi, gaar ahaan arrinka labaad oo ah in dad jaahiliina culimo loo aaminay, xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyaga looga dambeeyey. Aladi ittakhada fi kathiir min annaas min almuslimiin ru'asaءa juhaala yastaftuunahum fayudiluuna wayadiluun. Arrinkaasoo ah in badan oo muslimiinta ka mid i madax diimeed juhaala inay samaysteen oo ay fatwo weydiinayaan, kuwii wax la weydiinaya ay lumayaan, waxaa ma garanayaan, dadkiina ay luminayaan. Wamaca dalika yunsabuuna ila alcilmi walfiqh. Iyadoo ay sidaa tahay oo ay juhaal yihiin baa cilmigii iyo fiqigii lagu abtirinaya. Aad bay maantaasi u badantay. Kii cimaamad duubtaba sheekh baa la leeyahay, kii mimbar fuulaba sheekh baa la leeyahay, kii kelmad wacdiya meel kale istaagaba caamadu sheekh bay leeyihin. Masaaisha diiniga iyo axkaamta ee fiqi iyo aqoon u baahanna markay doonaan isagay weydiinayaan. Oo waxaa la odhan karaa iyagu maxay khalad leeyihiin? Ila diinta aqoon uma leeyahay. Khaladka leeyihin waxa weeye ciddaad wax weydiinaysaa inuu culimo yahay inaad hubsato adiga waajib kugu ah. Ila Ilaahay cid walba wax weydii kumuu odhane, yuu ku uhi wax weydii? Ahlulcilmiga. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sheekhu haddaba halkan wuxuu ku sheegay mas'alo aada maanta u muhiima, gaaraan waaqacan aynu ku nool nahay. Dadka qaarkood dad aan cilmi lahayn inay culimo ku sheegaan oo ay fatwo weydiiyaan oo masaa-isha diinta ay u daba fadhiistaan, arrin u sababtay buu sheegay. Arrintaas waa maxay? Waa arrinta shahaadaadka. Waxaa lagu odhanayaa wuxuu sitaa PhD fi shariica buu sitaa, waa doctor, shahaada caaliya buu sitaa. Intaasay daliil uga dhigayaan inuu caalim yahay. Haddaba qofku inuu shahaado sare sitaa miyay daliil u tahay inuu caalim yahay? Maya, daliiluma aha mar walba. Waa dhici kartaa qof shahaado sare sita oo caalima in la arko, iyo mid shahaado sare sita oo haddana jaahila. In la arko midaan shahaadaba sidan, xataa mid dugsi dhexe oo kuwa shahaadooyinka sito o dhan ka cilmi badan. Intuba waa mid dhacda. Markaasa wuxuu odhanayaa sheekhu: wajacaluu daliila nisbatihim ila alcilmi walfiqi ma samau bilikhtisaasaat asharciya washahaadaat alakademiya. Waxay daliil uga dhigeen qofkan in ahlulcilmiga lagu tiriyey iyo fiqiga oo caalim lagu sheegay iyo faqiih. Waxaa loo maanta lagu magacaabay takhasusaadka, hebel takhasuskiisa waa waxaas, iyo shahaadooyinkan laga qaato muasasaadka tacliimiga nidaamiga ah. Fadanuu ana man kana ikhtisaasuhu sharciya wayaxmilu shahaadata akademiya fahada lahu xaqiyat lfatwa walaysa dalika laazima buuri. Waxay u maleeyeen qofka meel shareeco lagu barto ka soo baxay ama shahaado sita inuu xaq u leey inuu fatwoodo, taasina laazim maaha. Fakam min insaani yakunu ikhtisaasuhu diiniya wa shahaadatuhu alakademiyatu caaliya. Imisa meel shareeco lagu barto wax ka soo dhigtay, shahaado sarena sita, walakin laa yajuusu lahu sharcan aliftaa, haddana sharci ahaan aanay u banaanay inuu fatwoodo. Waayo, lianna aliftaa laysa bishahaadaat. Shahaadu miyadaa fatwoonaysa? Qofkaa fatwoonaya, qofku markaa cilmi uu ku fatwoodo waa inuu leeyahy. Wa inama aliftaau bitamakun alcilmi min alqalb, qofka inuu qalbigiisa cilmi galay ayuu ku fatwoon karaa. Wa kam min insaani yakunu miman yatalaqa fi hadihi daraasaat huwa khayru miman lam yatalaqa fi hadihi daraasaat huwa khayru min akthar almansuubiina ila hadihi daraasaat almutakhasisa alculya fi cilmihi wa fiqihi wa macrifati diinihi. Imisaa qof aan jaamacadaha iyo waxaa la sheegayo isagoo aan waxba ku dhigan oo ka khayr badan kuwa daraasaadka iyo shahaadooyinka iyo waxaa takhasusaadka loo nisbeeyey, loo tiiriyey, xagga cilmigiisa iyo xagga fiqigiisa iyo xagga aqoonta diineedba. Walakin innaasu ikhtaruu bi hadi alalqaab. Naanaysaha dictor, dictooraa buu sitaa iyo magister iyo jaamacad heblaayu ka soo baxayo, waxaasay dadu ku dagmeen buuri. Waqadamuuha cala alalqaabi sharciya, xataa magacyadii shareecadu ay taqaaneen weligoodba muslimiintu ay isticmaali jireen Oo sheekh iyo faqiih iyo caalim iyo ayay ka hormariyeenoo kuwii waaba la iskaba daayeyba. Oo ninka haddii sheekh lagu yidhaahdo isagoo dictoora in hoos loo dhigay baaba isu arkayaaba. Ama mucalim lagu yidhaahdo, Nebi Maxamed baana saxaabada mucalim ay ku sheegi jireen sooma, ma ra'aytu mucaliman axsana tacliiman minhu. Dictoor dhan baana markaasaad mucalin igu leedahay, mucalinka malcaamad baan dhigaa inu yidhah baa laga yaaba. Kama qaala Sheekh Axmed ibn Xumayd xafidahu llah, istabdeluu lafd alfaqiihi bigayrihi wa min alcajiibi muxadithuuna dakaatira. Ereygii alfaqiih ayay mid kale ku bedesheen. Waxaa la yaab la ui muxadithuun dakaatira ah, muxadithun dictuur, faqihun dictuur. Yacanaa asal ahaan ereyga waxaa loo isticmaali jiray qofka cilmiga caafimaadkii waxaa barta, markaasaa loo soo raray cilmigii shareecada loo soo raray. Sheekhu hadalkaasoo aad iyo aad muhim u ah markuu yihi kadib wuxuu odhanayaa jaamacadaha iyo shahaadooyinka iyo waxaa inaan arrinkooda yaraynayna ama xaqirayna maaha buu leeyahy, laakiin waa wasiilo qofka aalibu cilmiga bartay uu ka dhigan karo sallaan uu u fuulo inuu meelahaas jaamacadaha iyo dee macallin uu ka noqdo, laga yaabo haddii kale inaan loo ogolaan, amaba se dee daacinimadiisa mararka qaarkood baa lagu xidhi karaa, la odhan karaa qof aan shahaado sidani dadka waxba u sheegi maayo. Laakiin hamoodin inay iyadu tahay asalka, iyadu yay ku dagino adoo hoosta ka maran oon aqoon lahayn shahaado lagu xambaariyey yaanay ku dagin, oo hamoodin inaad dadka kaga sarreynayso shahaadadaas. Sheekh Fawzan isaguna saasoo kale wuxuu yidhaahdaa raximah llahu taala, xafidahu llahu tacaala, xamalatu ashahaadaat alcaaliya alkhaasa kaiiruun, dadka shahaadooyinka sare sita ee takhasuska ee gaarka way badan yihiin, wa qaliilu man yastafiidu min cilmihi wa yustafaadu minhu, laakiin mid ka faa'iideysta cilmigiisa ama laga faa'iideysta uu ku yari. Kuwaa yarna waxaa ka mid o odhanaya Sheekh Maxamed ibn Cali ibn Aman Aljami markuu sheekha ka hadlaayo. Meel kale wuxuu odhanayaa qofka cilmigiisa iyo fiqigiisa iyo aqoontiisa iyo camalkiisa iyo waraciisa iyo diintiisa la eegayahay shahaado ayuu sitaa, intaa qofka lagu qiimeyn maayo. Marka waxaan arrintaa u sheegayaa in badan oo dhalinyarta ka mid a waxaa laga yaabaa iyadoo aqoontooda aasaaskeeda hooseba uu liito, shahaado ay jaamacad ka qaateen darajaday doonaysaba ha gaadhsiisnaatee inay hoddo. Xataa cilmiga maadigaa laftiisa waa muhim, shahaadan sitaa oo qura waxba kuu tari mayso. Adoo qaawan haddaad tiraa dhar baan xidhanay, dhar baan xidhanay, miya dhar kuu xidhi? Waxba kuu xidhi mayso. Inaad qaawantii dadku way arkayaan, inaad jaahil tahay dadku way arkayaane, shahaadaan sitaa ma maxay ma markhaati bay kuu noqon? Kuu noqon mayso markhaati mar haddii inaad maran tahay ay muuqato. Soo nebigu alayh isalatu salaam uu sheegin almutashabic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur, qofka aqoon aanu lahayn ku faanaya daliilo uga dhiganee jaamacad baan ka soo baxay shahaadaan sitaa, qof laba maro oo beena xidhan buu ka dhigan yahay. Qof kastoo waxaanu ku sifaysnayn ku faanaya ayaa sidaas. Marka sideedaba in daliil looga dhigo kelideed cilmiga ay khalad tahay, maxaad u malaynaysaa haddii qofku uu ku faano dadka ugu faano oo ka dhigto wasiilata ixtiqaar ilaakhariin, dad kaloo isaga ka aqoon badan oo ka diyaaro badan inuu ku xaqiro hadduu u isticmaalo ka hor kasii daran sooma. Waddankeenna waad ogtihiin culimaa jooga aan xataa jaamacadna aan gelin oo boqolaal shahaadooyin culyaa sito dictooraa sita aanay waxba uga dhigmi karin. Wa min haulaa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llahu tacaala, min mashaayikhi hada albalad. Wax allaale iyo wuxuu uga baahan yahay dictoora iyo waxaa ma jirto, huwa aclam min adakaatira, kuwa maanta dictooraada sitee waddanka jooga isagaa ka cilmi badan. Waxaan xusuustaa anoo Yeman joogaa waxaan dhegaystay nadawaad lagu qabtay Laascaanood, waa dhowr iyo sagaashankii meelahaas. Markaa sheekh lagu dilay Garowe Puntland oo la odhan jiray Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, ilahi u naxariiste, ayaa Sheekh Cabdilkariim oo muxaadaraad takfiirka ku saabsan jeediyey tacliiqiyo ka daba hadlay.
Markaasaa wuxuu ka yaabay cilmiga uu sheekhu shubayo, suu uhi raggii digtoorada ahaa waa kuwaa tiirarka dabadooda ku gabanaya buuhi. Waa hadal markaa dee munaasiba halkan oo kale in la sheego. Nacam. Qaala raximah llah baabu qowli llahi tacaala, ilahay qowlkiisu u baabiya. Ilahay uhi alam tara miyaanad arag, miyaan lagugu waramin oon laguu sheegin ila aladiina ku yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila waxyigii la soo dejiyey ileyka adiga xaggaaga loo soo dejiyey, iyo wamaa kutubtii unzila la soo dejiyey min qablika horta. Yuriiduuna waxay doonayaan, macnaa waxay qalbiga ka jecel yihin oo raalli ay ku yihiin, yuriiduuna ay yuxibuun wayardown an yataxaakamuu inay u xukum tagaan ila aaquut, aaquutka. Waqad umiruu, waxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi inay ka kufriyaan ay diidaan taaquutka. Wayuriidu wuxuu doonaya ashayطaanu shayطaankuna an yudilahum inuu lumiyo dalaala lumitaan baciidan fog. Baabkan maqsuudka sheekhu uu ka leeyahy waa maxay? Bayaan ana alxukma bima anzla allah min tawxiid illah. Ile kitaabku waa kitaabu tawxiida, wuxuu doonaya inuu caddeeyo xukumka Ilaahay waxyigiisa iyo diintiisa wax lagu xukumaa inay tawxiidka ka mid tahay, waa min tawxiid illah. Bayaan ana alxukma bima anzla allah min tawxiid illah, wa ana alxukma bigayri ma anzla allah munaafin liasli tawxiidi aw kamaalihi. Iyo xukumista wax lagu xukumo, qofku naftiisa ha ku xukumo ama cid kale ha ku xukumo, diinta Ilaahay uu soo dejiye wax khilaafsan inay asalkii tawxiidka meesha ka saarayso, qofka ay gaalnimo u saarayso, ama kamaalkiisi iyo dhamaystirankiisii meesha ay ka saarayso oo qofka tawxiidkiisii ay nuqsaaminayso. Waayo xukumka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay in lagu gaar yeelo ayaa waajiba oo tawxiidna ah. Sida ilah uhi in ilxukmu ila lilah falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Allaha sareeye ee weyn ayaa xukumka iska leh, ka qadarka iyo ka sharciga labadaba. Sheekhu wuxuu u daliishaday masalada ku saabsan Ilaahay shareecadiisa wax lagu xukumay inay tawxiidka ka mid tahay, waxaana in lagu xukumaana inay tawxiidka baabiinayso ama ay nuqsaaminayso. Wuxuu u daliishaday dhowr daliil oo aayaad iyo axaadiid isugu jira. Aayadda koowaad waa taa aynu akrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u sheegayaa kuwa sheeganaya inay rumaysan yihiin qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kutubtii horeba, ee haddana u xukum doonanaya wax sharciga Ilaahay khilaafsan iyo cid sharciga Ilaahay mid aan ahayn wax ku xukumaysa, in iimaankoodu uu sheegasho yahay. Aayadda qur-aanka markaa waxay tusinaysaa inay xaaraan tahay sharciga Ilaahay mid aan ahayn in wax lagu xukumo, yacanaa mid khilaafsan, cid ku xukumaysa in loo xukum doontaana inay xaaraan tahay. Waxaanay inaga tusinaysaa aayaddaasi dhowr dhinac. Waa arrinka koobaade, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa arrinkoodu inuu la yaab leeyahay. Wuxuu kaluu tilmaamay iimaan ana iimaanahum zacmu, iimaankoodu inuu sheegasho yahay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay in la amray inay diidaan xukumka Ilahay waxaan ahayn, amarkaana way khilaafeen. Mukhaalafatu amri illahina waa xaaraan, amarka ilahay la khilaafaana waa xaaraan. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay ana taxaakuma ila aaguut idlaalu min ashaytaan, taaguut in loo xukum tagaa waxaan Ilaahay diintiisa ahayn inay tahay lumin uu shaydaanku ciddaa lumiyey. Waxaa kaloo aayaddani cidda ay ka hadlaysaa ay yihiinba dee munaafiqiinta. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa ana ataxaakuma ila taaguut ama iraada taxaakum ila taaguut nifaaqun wa kufrun, doonista uu qofku qalbiga ka doono inuu u xukum tago waxaan Ilaahay diintiisii ahayn iyo cid aan ku xukum ahayn inay tahay munaafiqnimo iyo kaafirnimo inay tahay. Oo taaguutku waayo waa sifa mubaalaga min aطugyaan, Xukmin yukhaalifu xukm Allahi wa rasuulih, xukum kastoo xukumka ilahay xukumka rasuulka khilaafsan ayaa taaquuda. Qaadi maxkamad fadhiya ha ku xukumo, xeerbeegti ha ku xukumaan, reer odayaal u taliya ha ku xukumaan, nin gurigiisa ha ku xukumo. Waxaa kaloo taaquuda kulu xaakimin yaxkum bigayri ma anzala Allah, qof kasta oo ku xukumaya Ilaahay diintiisa wax khilaafsan isaguna waa taaquut. Haddaba yuriiduunada macnaheedu waa maxay? Waa daabit muhima, waa qeyd, waa shardi fii nafyi asli liimaan. Qofku uu xukum doonashada waxaan sharciga Ilaahay ahayn, goorma ayuu asalkii iimaanka ku waaya uu ku gaaloobaya? Hadday iraada jirto. Ilahay wuxu uhi yuriiduun, oo yuriiduuna macnaheedu waa maxay? Yuxibuuna wayardown, way jecel yihiin, raalli bay ku yihiin, wayataqabaluun, waanay aqbalayaan. Maha mujarad taxaakumuun, iraado waa camal baatin oo xagga qalbiga ah, qalbiguu ka jecel raalli buu ku yahy. Walaa shaka qofkaas inuu sharciga Ilahay ka fadilayo. Qofka qawaaniinta iyo xeerarka diinta Ilahay khilaafsan u xukum tegaya isagoo jecel oo raalli ku ah, sharciga Ilahay buu ka fadilaya, sharciga Ilahay inay ka wanaagsan tahay buu arkaa. Laakiin qofka aanay iraadadaasi ku jirin, doonista noocaasi ah ee hawada naftu ay qaaday, wuu ogaya waxa lagu xun inuu yaho, qalbiga kama jecla, raallina kama aha, lakin wuxuu is yidhi maanta malaa taasaad wax ku helaysaa buu is yidhi. Kaasi waa dembaabay, laakiin arrinkiisu gaalnimo maaha uu diinta kaga baxayo. Hadduu qofku khasban yahay oo la khasbana, isagu kuma jiro. Qof khasbani isagu dembaabi ma haddii shuruuddii marka ikraha la helo. Wa qowlihi Ilaahay uhi waidaa qiila, markii lahum iyaga lagu uha laa tufsiduu akharibina fi lardi dhulka, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu anagu waxaanu nahay muslixuuna, kuwa u hagaajinaya. Marka laa tufsiduu fi lard aayaddu horta munaafiqiintay ku saabsantahay, fi lmunaafiqiin. Fasaadka Ilaahay u diiday ee uu ka nahiyey waxaa ka mid ahaa taxaakum ilaa gayri sharci illah, xukum doonashada sharciga Ilahay midaana inay u xukum doontaan. Waman taxaakama ilaa gayri sharci illaahi faqad afsada fi lardi, fasaad iyo xumaan buu dhulka dhexdiisa ka ooga uu ka sameeyey. Walifsaadu fi lardi muxaramun, dhulka in fasaad laga sameeyana waa xaaraan. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu waxa inamaa naxnu muslixuuna, been bay sheegeen. Muslixiinna maaha oo qof ku xukumaya diinta Ilahay waxaan ahayn ama u xukum doonanaya hagaajiye maaha, waa kharibe. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun buri Ilaahay. Iyagaa dhab ahaan kuwa wax xumeynaya kharibaya ah, laakiin waanay dareensanayn. Wa qowlihi Ilahay uhi walaa tufsiduu ha fasaadina fi lardi dhulka bacda islaaxihaa, hagaajinta la hagaajiyey dabadeed. Marka aayaddan iyo aayadda horeba waa isku mid. Aayaddan Ilahay wuxuu tilmaamay dhulka inaan la kharibin. Dhulka Ilahay muxuu ku hagaajiyey? Tawxiid. Waxaa dhulka kharibo maxaa u daran? Shirki. Waxaa dhulka lagu kharibo maxaa ka mid ah? Taxaakum ilaa gayri sharci illah, Ilaahay sharcigiisa waxaan in loo xukum doonto. Oo kullu sharin waa fasaad, shar kasta waa fasaad. Marka ayadda waxay tilmaamaysaa taxaakum ilaa gayri sharci illah inuu yahay xaaraan mar haddii fasaad lagu sheegay. Labada aayadood ba isku qabo, waxay tilmaamayaan ataxaakum ilaa gayri sharci illah, ilahay diintiisa waxaan in loo xukum doontaa inay tahay ama lagu xukumaa xaaraan. Waayo lianna Allah akhbara bianahu min camal munaafiqiin, ilahay wuxuu sheegay camal munaafiq arrinkaasi inuu yahay. Waliana Allah akhbara bianahu min alifsaadi fi lard, waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay dhul fasahaadinta arrinkaasi inuu ka mid yahay. Walihada wuxu uha Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan wamunaasabaة alaayati litarjama ana ataxaakuma ilaa gayr illahi warasuulihi min acmaali almunaafiqiin wa huwa min alfasaadi fi lard. Quratu cuyun muwaxidiin buu sidaa ku uri. Aayaddu halkay baaba ka waafaqsantahy waxa weeye xukum doonashada loo xukum doonto xukumka Ilaah iyo rasuulkiisa mid aan ahayn waa camal munaafiq, waana min alfasaad fi lard, fasahaadinta dhulka mid kamida weeye. Sharciga Ilaahay baa dhulka hagaajin kara.
Wax kastoo khilaafsana dhulka wuu kharibayaayo wuu xumaynayaa. Wa qowli Ilaahay uu yihi afa xukma aljaahiliyati, afa xukma ahli ljaahiliya, jaahiliya dadkeed xukumkooda miyay yabquuna doonayaan. Waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun baa ka dambaysa. Cid Ilaahay ka xukum wanaagsani ma jirta, laakiin waxaa fahmaya dadka iimaanka leh. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa Ilaahay diintiisa wax khilaafsan in loo xukum doontaa inay xaaraan tahay. Waxaanay inaga tusinaysaa lianna Allaha sama dalika jaahiliya. Ilahay arrinkaa muxuu ku magacaabay? Jaahiliyu ku magacaabay. Wakulu ma udiifa ila aljaahiliyati fahuwa cala sabiili dami fahuwa muxaramun. Wax kastoo jaahiliye loo tiiriyey iyadoo lagu dhaleecaynayo waa xaaraan. Ta kale istifhaamta afa xukma aljaahiliyati ku jirta waa lilinkaar, waa diidmo la diidaayo waxa ay sameeyeen. Ta kale waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun, oo macnaheedu cid Ilaahay ka xukm wanaagsani ma jirto. Cidda yaqiinsan baa fahmayso, macnaheedu uu yahay qofka Ilaahay xukumkiisa midaan ahayn doonanaya u tegaya, yaqiin baanu lahayn, iimaan baanu lahayn, ama iimaankii baa ka wada maqan ama iimaankii baa ka dhiman oo aanu dhammaystirnayn. Wa can Cabdillaahi bni Camri ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaala wuxuu yihi laa yu'minu rumayn maayo axadukum midkiin xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu doonistiisu tabacan mid daba socda limaa ji'tu bihi waxaan xagga Ilaahay kala imi oo diin ah. Qaala Nawowiyu xadiidu saxiix rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Marka xadiidkan Nawawi kitaab alxuja ayuu nisbeeyey kitaabkiisa arbiciinka. Kitaab alxuja Abu Nasr Almaqdasi baa lo kutubta xadiidka culimada Xanaabiladu qoreen buu ka mid yahay, lakiin kutub ka caansan baabuu ku yaala sida kitaabu suna libni Abilcaasim iyo sharxu suna lilbagawi. Xadiidkuna waa daciif oo Nucaym ibnu Xamaad baa sanadkiisa ku jira, kathiir lkhata ah oo la gooni noqday, wakhtulifa fiihi caleyh, ruwaadda ka warinayaana isku khilaafeen weliba. Laakiin macnaha uu tilmaamaya waa macno saxa oo qofka iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa doonistiisu ay waafaqdo diinta Ilaahay. Haddii doonistaada iyo diinta Ilahay ay iskhilaafaan, iimaankaagu sidii la rabay inaanu ahayn buu tusinaya. Oo haddii asalkii diinta aada khilaafto oo wax kale aada doonto, kufri iyo munaafiqnimiyo aada doonto, dee iimaanka xadiidku uu diiday waaba asalkii iimaanka, qofkaas muslimba maaha. Lakiin hadduu yahay umuurtii kale ee aan asluliimaan aanay sharaa'icdii iyo axkaamtii, waa kamaaluliimaan oo iimaankii baan u dhammaystirnayn oo nuqsaani ay kaga jirta. Wa qaala wuxu uhi Ashacbiyu, Shacbiy waa taabici, kaana waxaa bayna rajulin nin min almunaafiqiina ka midi wa rajulin nin min alyahuudi ka mida khusuumatun, dacwad baa ka dhexaysa, waxbay isku haysteen, nin yahuudi iyo nin munaafiqi. Faqaala wuxu uhi alyahuudiyu nataxaakam, waxaynu u xukum doonanayna ilaa Muxamed, Nebi Maxamed. Markaa ma rumaysna, laakiin maxay ogyihiin yuhuuddu si dhaba u garanayeen inuu rasuul Ilaahay soo diran yahay, xaqna uu ku soo degay iyo waxyi xagga Ilaahay uga yimi. Carafa wuxuu gartay yuhuudigu annahu laa yaakudu nebigu inaanu qaadan arishwata laaluushka. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqiina wuxuu yihi nataxaakam, waxaan u xukum doonanaynaa ila alyahuudi. Hadda munaafiqu islaamnimu sheeganaya la soco, haddana markii la isqabtay nebigu dusha ka sheeganaya inuu rumaysan yahay, waanu xukum doonana muu odhanay yuhuudda noo geeya buuhi, licilmihi ogaansho ogya ogeed annahum iyagu yaakuduuna inay qaadanayaan rishwata laaluushka. Maanta taasi aad bay u badantay, soo ma ogin? Dadka qaar haddii lagu idhaahdo marka ay dad arrin isku qabtaan dhul ama adduunye kalaba, waar maxkamadda shareecada inagee, diinta Ilaahay nagu kala xukumee, wuu diidaya. Muxuu diidayaa? Wuxuu ogyahay shareecadu arrinta inay halkeeda dhigayso oo laaluush iyo eexasho iyo waxa inaanay aqoon. Halkan kale uu leeyahay nagee maxaakimta qaanuunigana, wuxuu ku ogayay ugu yaraan dadka jooga qaarkood inay laaluush qaataan ama eex inay ku shaqeeyaan. Marka arrinkiisu arrinkii munaafiqiinta ma aha. Walihada wuxuu yihi Sheikhu lislaam raximah llahu tacaala kitaabkiisa Asaarim Almasluul, qofka lagu yidhaahdo war kaalay diinta aynu xukum tagne shareecada islaamka, ay yidhaahda maya ee diida, Yidhaahdo maxkamadaha qaanuunku uu yaallo, penal codeki waxaa la midkaa inagee, ama yidhaahda odayaasha inoo gee hayna kala xukumaanoo xeerkii reeraha inagu kala saaraane, qofkaasi waa munaafiq. Waayo waa sifaat lmunaafiqiin. Iyagaa marka loogu yeedho Ilaahay diintiisa iyo xukumka Ilaahay meel kale u boodo, wax kala doonta. Marka qofka muslimkaa waa inuu sifada aada isaga ilaaliyo, isagoo xaqiisi ku heli kara sharciga Ilaahay, inuu meeluu ogyahay inaan diin lagu xukumayna wax kale lagu xukumayo uu xukum tagaa ma banaana. Faitafaqa waxay isku waafaqeen labadii yuhuudigii iyo munaafiqii an yaatiya inay u tagaan kaahinan faaliye fii Juhayna, qabiilada Juhayna la dhaa dhex joogay. Faaliyayaashaa dee garsoorayaal u ahaa qabaa'ilkii Carbeed, ile madax kale may lahayne. Markaasoo iskumaynaan khilaafin, Maxamedna inaga daa, Yuhuuddana inaga daayo, faaliyaha Carbeed inoo gee baa la isku waafaqay. Fayataxaakama ilayha u xukum tagaan. Fanazla waxaad soo degta aayadda alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika. Marka aharkan Shacbi ilaa Shacbi sanadku waa saxiix, laakiin de waa mursal oo Shacbi waktigaa uu ka waramayo iyo aayadda soo degisteediyo ma gaadhin oo waa taabici, waa axad taabiciin. Laakiin arinta uu sheegayo ah in loo xukum doonto meelaan sharciga Ilaahay diinta Ilaahay ahayni inay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta, waa siday aayaddan iyo aayaad kalenu akrinaba ay sheegeen, waaqicooduna uu ka tarjumayay. Wa qiila waxay nazalat waxay ku soo degtay aayaddani fii rajuleyni, laba nin oo ikhtasamaa arrin isku qabtay. Faqaala uhi axadu midkood nataraafac ila nabiyi sala allah alay waslam, nebiga inoo gee. Wa qaala alaakharu kii kalena uu ihi ilaa Kacb ibn Ashraf inoo gee, oo odayaashii Yuhuudda ka mid ahaa. Uma taraafaca deetana waxay labadaa nin isula xukum tageen ilaa Cumara. Fadakara lahu waa u sheegay Cumar axadumaa midkood alqisata qisadii, saasaa dhacday buu ihi oo waxaan isku qabanay ciddaan u xukum tegayno. Midkaaye wuxuu ihi nebiga inoo gee, midna wuxu uhi Kacb ibnu Ashraf oo Yahuudiya inoo gee. Markii dambena labadaba inaynu iska dayno, nebiga iyo Kacabba baan isku waafaqno, adiga aadna kala xukumto. Faqaala wuxu uhi Cumar liladii kii wuxuu ku uhi lam yarda aan ku raali noqon birasuuli illahi sala allah alay wasalam kadalika, ma sidaasa? War maadaa lagu uhi nebiga inoo gee, markaasaa tidhi yuhuudigaa inoo gee. Qaala wuxu uhi nacam ha. Fadarabahu bisayf, seef buu ku dhuftayo oo faqatalahu wuu dilay Cumar. Marka aharkan isaguna waa daciif oo Kelbi baa ku wariyey tafsiirkiisa, Kelbina waa mutaham bilkadib, marka aad buu daciif u yahay. Laakiin qadiyadda uu sheegayo ah in munaafiqiintu marka la idhaha kaalaya rasuulka Ilaahayna kala xukumee, yuhuud iyo cid kale faaliyaal inay ka dooran jireen waa arrin cad. Marka qofka muslim sheeganaya ee la yihi kaalay diinta ha laynagu kala xukumo, idhaahdaa halkaa qaanuunka Ingiriisku uu yaallo ama Talyaanigu inagee diinta inaga daayo, qofkaasi sifadii munaafiqiinta ayuu leeyahay iyo dhaqankoodii. Fiihi masaa'il. Alula tafsiiru aayati nisa iyo wamaa fiiha waxaa ku jira min alicaanati, kaalmeyn ay kugu kaalmeynayso calaa fahmi taaquut, taaquut inaad fahamto. Taaquutku markuu aayaddan ku jiro labaa looga jeedaa baynu nihi: xukum kasta oo xukumka Ilaahay khilaafsan iyo qof kasta oo xukumka Ilaahay midaan ahayn wax ku xukumaya. Athaaniyu tafsiiru aayati lbaqara waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard, oo ifsaadkii iyo dhulkharibistii maxaa ka mid ah? Ilaahay diintiisa midaana in lagu xukumo ama loo xukum tago. Athaalitha tafsiiru aayati alacraaf walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulka wuxuu ku hagaajiyey towxiid iyo shareeco. Qofka shirki dhulka dhexdiisa la jooga wuu kharibaya, shareecadii midaan ahayn ka wax ku xukumaya ama u xukum tagayaana u kharibaya. Alraabica tafsiiru afa xukma aljaahiliyati yabquun, oo xukum kastoo xukumka Ilaahay khilaafsan Ilaahay wuxuu ku sheegay xukum jaahiliya isagoo dhaleecaynaya, jahli baanu ku dhisan yahay. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliye xukumkeed, ama afa xukma ahli ljaahiliyati. Marka afa xukma aljaahiliyati baana fiican oo caama, wa kulu xukmin oo yukhaalifu xukm Allahi fahuwa jaahiliya, ama kuwii hore ha ku dhaqmi jireen ama mid cusub oo xagga dambe laga keenay ha noqdeen.
Alkhaamisatu ma qaala shacbiyu, shacbi wuxuu ka yihi fii sababi nuzuuli alaayati alula. Asaadisatu tafsiiru liimaani asaadiq walkaadib, fasirista la fasiray iimaanka dhabta iyo iimaanka beenta ah. Iimaanka beenta ahi waa iimaankii munaafiqiinta, iyagoo iimaan sheeganaya haddana ay jeclaayeen raallina ay ku ahaayeen waxaan sharciga Ilaahay ahayn inay isku xukumaan amaba ay u xukum doontaan. Iimaanka dhabtaahina waa iimaanka qofka uu ku jira uu odhanayo sharciga Ilaahay hayna kala xukumo, sharciga Ilaahay jecel ee raalli ku ah ee aqbalaya. Asaabicatu qisatu Cumara maca almunaafiqiin, oo iyaduna tilmaamaysa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay in Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa iyo diintiisa in loo xukum tago in la diido. Athaaminatu kowniliimaani, iimaanku ahaanshaha uu yahay laa yaxsulu midaan xaasilayn liaxadin, qofna aan u xaasil garoobahayn, xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu doonistiisu tabacan mid daba socota lima jaءa bihi rasuul. Oo ama asalkii iimaanka ka maqan qofka doonistiisu, doonista naftiisu ay khilaaftay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo muslimba maaha, ama iimaankii baan u dhammaystirnayn oo nuqsaani ay kaga jirta. Waa labadaa midkood. Ilaahay xukumkiisa waxaana in lagu xukumo ama loo xukum tagaa waa dembi weyn oo Ilaahay kufri uu ku sheegay, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Waxaanay ku fasiri jireen saxaabadii iyo taabiciintii iyo kufri asqara inuu yahay dembi weyn laakiin aan diinta lagaga bixin. Laakiin haddii arrinkaa wax kale oo gaalowi uu raaco, qofku diintu kaga baxaya. Xaaladaha xukumka aan ka Ilaahay ahayn marka wax lagu xukumo ama loo xukum doonto ay gaalnimo noqonayso, waxaa kow ka idaa jaxada xaqiyata xukmi illahi warasuulih, xaqnimada xukumka Ilahay, xukumka rasuulka hadduu dafiro. Haddii uu aamino ida ictaqada ana xukma gayr illahi atamu wa ashmal, hadduu aamino xukumka Ilaahay mid aan ahayn inuu dhammaystiran yahay oo aanay waxba ka maqnayn, ida ictaqada ana xukma gayr illahi afdal min xukm illah, hadduu aamino xukumka Ilaahay kaan ahayn ka Ilahay inuu ka wanaagsan yihi, waa gaalnimo. Ida ictaqada jawaas alxukm bigayr illah, hadduu aamino inay xalaal tahay oo ay bannaan tahay in lagu xukumo ama loo xukum doonto waxaan sharcigii Ilaahay ahayn, ama uu aamino qofku inuu yahay mid ikhtiyaar leh, labadii maxkamadoodba way furan yihiin, adaa ikhtiyaar kale taa doonaysa tag. Qof ikhtiyaar u lihi ma jiro inuu ku xukumo ama u xukum doonto waxaan Ilaahay diintiisa ahayn. Waxaa la mida idaa tacna fii xukmi illah, hadduu xukumkii Ilaahay duro oo uu yidhaahdo maxay, sida dee ay yidhaahdaan in badanoo munaafiqiinta hadda jooga ka midii waa bahalnima iyo waa dib u dhacayo shareeca la isku xukumo. Marka hadda waxaynu joognaa casri la yskula yaabayo soo hadalqaadka lasoo hadal qaado isku xukumka diinta Ilaahay, oo xataa ay heer gaadhay meelaha qaarkood inaan afkaba lasoo marin karin oon lagaba hadli karinba. Waxaa dhaboobay hadalkii uu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, latunqadana cura alislaami curwatan curwa, guntimaha islaamka mid mid baa loo furi, awaluhuna naqdan alxukmu, ta loogu hor furayo ee gacmaha muslimiinta laga saaraya waa xukumka, wa aakhiruhuna naqdan asalaa, ta ugu dambeysana waa salaada. Hadda salaaddii bay taagantay sooma muslimiinta intee in leeg baa taariku salaad salaada tukan, xukum iyo mar horaa lasoo dhaafay, cidiba ma hadal haysaba. Xataa shucuubtu markay madaxdooda ka cabanayaan arki may sidoo kaga cabanaya diinta Ilahi waxaanay nagu xukumaa, waa roodhi iyo daqiiq iyo doorashaa dhici weyday oo xukumka weligiiba isagunbaa iska haysto kursigiibuu ka kici waayey iyo waxaas warkooda ku saabsan yahi. Ilahi baynu subxana wa tacala weydiisanayna an yuslixa axwaal almuslimiin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.